Isku soo noqod wacnaa khiyaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii waqtiga dambe timid ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka gaartay Newcastle. Newcastle oo bandhig wacan ku jirtay ayaa gegada Stamford Bridge xilli xun guuldaro ka qaadatay, xilli Kai Havertz uu daqiiqadii 89aad gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Newcastle, taas oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka caawisay inay saddexda dhibcood xilli dambe ka helaan kooxda Newcastle. Newcastle waxay u dagaalamaysay inay ka badbaadaan biida, waayo kooxdan heerka hoose ayay u noqotay ay diidan tahay. MBS Maxamed bin Salmaan kooxdan markii uu gatayba dhiirigelin iyo lacag ayaa loo ballan qaaday, sidaa darteed nimankii shub ayay ahaayeen. Laakiin Chelsea ayaa galabta ka fakatay oo 90 daqiiqo Havertz ayaa laba cad ka dhigay. Marka Chelsea way badisayoo haddii aan muuqaalka shanoo la garan kararka subscribe noo saar.